Waa kii yidhi arrinkaas wuu fulaya. Khudbadihiisii u dambeeyey haddaa Xasan Sheikho wuu fulaya. Markuu ninkan dhintay ka hadlayay waa ogeydeen. Waa arrin Muuse wada weeye, xadkuu xidhayaa, soola Buuhoodlu ka gelinayaa arrinka Harti iyo Garxajis iyo maxaan ku dadka doorasho doonka ah iyo dadka isbedelo doonka ah. Waa true story. Anigu waxaan run ahayn kuma hadlo. Waa inaad kulligeen baari doonta wey. Waa salaam.
Aad baan ku salaamaya. Ku soco guddoomiye, ninka ku xigay malaha.
Kuxiga baabo baabanaa ku xiga marka hore Suldaan.
Barnaamijka waxaan u soo furay dumarkan iyo hooyooyinkan iyo maatidan ooye. Waxaana laga qaadaa cashuur Gooja Cadda. Cashuurtii Caynabana meeday markaa 10-kan baasee la qaadaye Gooja Cadda yaa qaata? Mayna Cabaashaa qaata? Ma Gooja Caddaa la siiyaa? Ma Dhulbahantaa la siiya? Iligu Dhulbahanta ma nihine. Gooja Caddaani muxuu ah? Mase in dumarkan iyo maatidan Hargeysa ka dhexooyeele cashuur baan laga qaadaa Gooja Caddaa. Gooja Caddaani muxuu ahaa? Laakiin tii kaam Rooblana meeday, tii kaam Buraalana meeday, tii Dhimbiriyaalana meeday? Bal nooga jawaab.
Horta aad baan ku salaamay Suldaan. Nio lambarkaagana waa doonay. Horta lambarka xagga hoose igu soo diri doontaa, hawlo yar baan kaa lahaa. Marka intaas horta waa adigaan Suldaan ku leeyahay.
Haye, malaxa laba gumbuurkii baan galay. Haye, haye.
Waa marka labaadee horta tuugadu dee sida wuxuu xaddo ma weydo. Tuugada la yidhaahdaa sida wuxuu xaddo ma weydo. Marka uu tuugo filin keentay weeye horta. Dhammaan waxaan horta mid waxaan soo dhaweynaya, hambalyeynayaa in mushaharkii ciidanka la waayo. Horta waan hambalyeynaya, lagu kala dhaqaaqa meesha.
Mushaharkii shaqaalaha dhakhaatiirta, mushaharkii madaarada, mushaharkii ciidanka booliska, intiiba waa laleeyahay baa layidhi. Maxaa ku dhacay markaa dowladdii mushaharka maxayse u sii leedahay dadka shaqaynaya muwaadiniinta?
Horta waa tuugo, tuugadu dee waad ogta waxunbay qaadataa, waxuma ma bixiso. Marka anigu waan soo dhaweynaya horta wax allaalo waxay isku xidhmaya waan soo dhaweynaya.
Boosta gobol oo dhan baad adigu soo dhaweynaysaa iyo inkaar oo dhan.
Wax allaalo wixii
iyo busaaradoo dhan iyo shaqaale waa iyo lacag waa iyo jacayl waa iyo furista iyo macalqabista ma jeclid furistaa jecesha.
Wax allaalo waxaa isku xidhmay, wax allaalo wixii isku xidhmay oo dhan waan soo dhaweynaya.
Markaad leedahay Kulmiyii naagihiisu hadday kala tegayaan waan soo dhaweynayaa, mushaharka hadday Kulmiye waayaan waan soo dhaweynayaa, hadduu gurigood baayo Kulmiye waan soo dhaweynayaa, hadday cadaabta gelayaan waan soo dhaweynayaa baad leedahay.
Waxaanan soo dhaweynahayn oon isku xidhmahayn wax allaala wixii wax isku soo dhaweynaya horta waan ka fogaan. Waa waxaan leeyahay Ilaahay kala tuur. Xalig kastoo Muuse xidhana waxaan jecelahay inuu sidaan doonayna Ilaahay ka dhigo, isku sii xidhantaan doonaynaa, mushaharkii dhawaayaan doonaynaa, xeerkiinu aanu saxiixin baanu doonaynaa, inuu wax kasta isku xidhanto ayaanu doonaynaa.
Oo adu waxaad soo sheegay meeshu isku oodantaba.
Haa, wax allaala wixii wax naga kala fududaynaya waanu kasoo horjeednaa. Waxaan leenahay Ilaahu naga qabo wixii wax wanaajinayaba, Ilaahu naga qabaanu leenahay.
Waay.
Wixii allaala wixii wax isku sii xidhayana waanu soo dhaweynayna.
Aad iyo aad. Maxaad ka leedahay cashuurta Gooja Cadde?
Cashuurta Gooja Cadde waxa weye waa tuugadu sida hab casriga keentay. Waxaan leenahay taayo mid kaleba keena oo dadka hala cuno. Waanu soo dhaweynaa dadka in la cunaanu soo dhaweynaynaa, inay waxooda la qaataanu soo dhaweynaynaa, inaan wax allaale wax wanaagsan oo meel maraba aan weynaan doonaynaa. Xeerkii baanu doonaynaa inaanu sixin Muuse ina Kahin baanu doonaynaa inuu wax allaale wixii walba sheego. Ciidanka Etoobiyaanu soo dhaweynaya meel walba la soo geliyo oo la baabo. Midda kale dee dhaqdhaqaaq badanna wuxuu ka jiraa halkii
Sool.
Sool wuu ka jiraa dhaqdhaqaaq badan.
Markaa ma dagaalaha ayay qaadayaan baad leedahay Kulmiye?
Maye, waaba dee dhaqdhaqaaq weyn baa jiraba.
Waay, markaa maxaa dhacay ee dee meesha in maxaa jira ee soo galay soo tii dagaalku dhammaaday ee
Waxaa la Dagaalku waa ka dhammaaday. Waxaa la doonayaa wax Muusiye ina Kaahin iyo Saleebaan wixii ay isla garteen ee meesha yaalay ayaa la doonaya la fuliyo.
Ha, markaa waxay doonayaan inay yidhahdaan dagaalada socda oo doorasho ma jirto.
Dagaalaha socdo, doorasho ma jirto. Wax dee waxaan kula arrinkaasay doonaya, laakiin anaguna waanu soo dhaweynayna dagaalka hala galaanu leen, hala gala dagaalka, ciddii la mari jiray hala laayo. Dagaalka waanu soo dhaweyna wax kasta oo waxaan kuuri waxaynu 32-ka sano tircinayna cunaya oo xumaynaya waanu soo dhaweynayna. Nimankan meesha haystana, nimanka meesha haystana waa saaxiibaday, taasunbay ka taliyaan, annaguna waanu la qaadanayna, waanu soo dhaweynaya.
Aad iyo aad baa mahadsan. Aad iyo aad baad mahadsantay. Soo dhawow guddoomiye.
Aabow, anaa digaya inaad in yar baan odhanaya, in yar igu qaado.
Haa, ku soco.
Waxaad ka leedahay Gooja Cadde in dumarkan cabanaya ee maatidan iyo dumarkan in maanta baraha bulshada aan ku arkaya aad baan uga damqaday in waxaana laga qaadaa in 10,000, $10 oo in Gooja Caddaha ayaa maalin kastana laga qaadaa, ma garanayno.
Waar horta waxa weeyaan de waa waxaynu aragnaba. Aniga kuri nin reer Caynabaa baan ahay, Cayna baan joogaa, $10-ka xataa nama soo gaadho. Haddii islaamihii hooyooyinkii Hargeysa joogay ee waxa weeyaan magaalada camiray ee caasimadda ka dhigay toban toban dollar oo Gooja Caddaa lagu soo qoray. Eeg hadda Cayna baan joogaa, Gooja Cadda intuu noo jiraa? Sababtii Gooja Cadda goormaa laga yimid? Dadku magaalayin 2000 iyo waxaa laga yimid 22-ka dhammaadkiisii, haddeerna 24-kii baa la marayaa. Lacagta Gooja Cadde loo ururinayo ciidanka Oog jooga ee qaranka, ciidan qaran haddii la yidhi Oog buu jooga ayaa loo ururin lahaa kow, ama Cayna baa loo ururin lahaa, ama Salaxley baa loo ururin lahaa, wadanka dhinacii laga sooga eg. Markaa ininkaasu marka uu leeyahay waxa nabad, waxa dadkan maslaxaya oo dhan baan ka soo horjeedaa, anigoo nin reer Caynaba oo Caynaba jooga oo reeryoonisa oo Muuse Abukara, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxa maslaxaad gelay oo dhan baan ka soo horjeednaaba. Meeshan diintaa laga baxay, diintii islaamkaa laga baxay, kitaabkii baa la jebiyey, ha lagu soo laabto kitaabkuunbay ka dhigantay. Annagaa walba dowladnimo soo gaari jirin. Waxa weeyaan meesha waxaanu xiniyaha yaga iyo kartida iyada iyo Isaaq iyo derbi magac cusub baa magaca naloo bixiyey baa miyaa taqaanaa? Derbi Isaaq wax la yidhaahdo anaa weligay maqal. War dadku may gidaar dhista toban tobankan haddii la isku dari lahaa gidaar waa u dhisi lahaayeen. Derbi Isaaq baa naloo bixiyey waxaanaan garanaynba. Tobankan haddii la isku dardaro gidaar way dhisi lahaayeen. Derbigiina lagu dhejiyey baanu rabnaa tobankan islaamaha laga qaadayo in la keeno meeshan oo lagu dhiso. Hadday xabaddu soo dhaafto iyo haddii madfacu soo dhaafo waa la arki doonaa. Laakiinse annagu inaad waanu ka soo horjeednaa. Isaaqna haddii uu isfahmi ay waxaan baashu noqotay hor waxaa lagu laabanayaa baashu siyaasadda imika maraysaaye halkii caadiga ahayd baa lagu laabanayaa niyow. Meeshana annaga shinidan iyo qorimaysmariskan iyo waxaan markii horeba dee keenay, hadeerna waanu garan weynay. Waxba hoos halkaasay waxay ka soo qorayaan waa cajiib iyo walaalaynu wada nahay iyo dhaqdhaq bay soo qorayaan. Baashu way waalatay.
Waxaad leedahay inagu xukuumaddan baynu haysanaa, dadka maba haysane. Ee waxaan Gooja Cad iyo gaajada iyo balaayada ka sheekeynaysa iyo colaadahan iyo balaayadan iyo ololkan ayna gelisay uun, iyo waxaan in doorashadu la meeraysanaya, iyo waxaan ummadii kala firdhisay, iyo waxaan ummadii isku dirtay, iyo waxaan aan Caynaba iskuul gaadhsiinayn, Caynabaan dhakhtar u samaynayn, ay dumarku ku mulaan xitaa. Haddana kulaan wani derbi iyo dagaal iyo balaayo iyo in wuxuun wado uun. Waxaan baynu garan laynay inagu ummadda iyo shacabka iyo dadku waa isku keenmid inaadan. Adigaaga jooga Caynaba iyo anigaygaa jooga Salaxlayna laba noo ilmaadeena un baynu nahay oo isku si loo diliya, laakiin maamulka meesha joogun baa xun. Aadna waan ku salaamay.
Dee aduu Hargeysa baad kula dhuuqdaaye, anigu baaba waban kaasi, anigu Caynaba iyo bari baaban nahay, laakiin toban tobankan laleeyahay Gooja annaga waxa naga sii yaabiyey Gooja Cadda wuu naga shisheeya. Bal adigu yar qiyaas, bal dadkan miyaan wax baran? Bal idinku kilomitarka fiirsha, toban tobanka doolare Gooja Cadda loo ururinaya islaamahan laga gurayo.
Waxay soo qorayaan waxa qaata ciidanka.
Ciidanka hee? Ciidanka xaggee?
Ciidanka ninkii dhulbaantaystay muxuu ahaa?
Ina Cabaashi.
Waxa qaata bay ku yidhahdeen ciidanka ina Cabaashay.
War Ina Cabaashe waa nin Hargeysa ku qayilo, anugu garanmayo inuu ciidan uu leeyahay. Xataa hadduu Ina Cabaashe loo qoray, dee waxa weeye anigu Ina Cabaasha war anugu garan maayo afka toban tobanka dollar adeere baashi in adeer baashu sida ninkaasi ku macaantihiin caadi la isu galanayo. Waan ku salaamaya aniga.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waaye soo dhaweynantaa mise abwaankaa soo horreeyey?
War Suldaan, horta aad iyo aad baan kuu salaamayaa marka hore.
War Suldaan, xageebaad ka dhacday? Miyaad guursatay?
Inaad ermaye baalka TikTokaa dhiiqa noqday oo waa ka baxay.
Waa run, ha, waa run. Wax liweyn sii joogi kara maaha. Badaaqada yar maa soo furtaa, waa iska tagaa.
Muddo waa ka maqnaa.
Waaya.
Marka caawa waxaan isiri bal odayaashii yara baryadii ee horta aad baan kuu salaamayaa. Arrinkan Gooja Caddayo waxaanad ka hadlaysana dee horta hees baa laba erey oo ku jiray baa waxay ahayd: waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay, rag bay camalkiisa tahay, oonay isaga ceebba la ahayn dee.
Rag bay camalkiisa
$10-kaa iska dayoo Burco beriis laga gurayaanu aragnaa oo la idhaa Gooja Caddaa la geynaya.
Aad iyo aad.
Dumar dhexda xidhan oo le ciidankii waa baktiyaya nidaam oo ciidanka raggii xukumayay iyo dowladdii iyo madaxdii wixii xaggay ka dhaceen iyo hay'adihii iyo nidaamka waxaa hawada lagu kala goosta. Marka halkaas Tiigaal male.
Magaaladii Burco ka waran?
Burco aad iyo aad baa loogu wacan yahay.
Shaqaalihii dhakhaatiirta oo dhan mushaar may qaadan, booliskii joogay mushaar may qaadan. Arrimaha maxaa ka leedahay haddaad reer Burcatiin?
Dee arrimahaasi waa arrimo la yaaba. Booliskuna dadkaabuu qashaayo. Waxaan ku idhi saldhig walba maxkamad baa ka dhex furan.
Aad iyo aad baad mahadsanta. Abwaan, aad iyo aad baad mahadsanta. Caawa meeshaas baan iskugu imanaa insha Allah. Bal soo dhaweyna tanay.
Calaykum baabullaahi ya maftuux ya inaadeeri.
Waa ku salaamayaa, sidee tahay?
Khayr wallaahi wa maasha Allah, had baan u fiicanahay. Laftarkaaga caruus u eg walaal, maalmahan aan ku arag.
Haa, maya, waan joogay, anigu waan iska joogay caruus, laakiin abwaanka ahaaye.
Wallaahi caawa adaaba si u nuuray caruus, caruus u eega xaaladda ka waraynaade. Dabaday waxbay noo kala dambeeyey. Dabaday.
Waxaa kaa dambeeyey cashuurtii Gooja Cadde, cashuurtii abwaanka, cashuurtii Baabulaahi, cashuurtii Yaasmiin, cashuurtii Kaamburaale.
Horta in cashuur lagaa qaaday dushaaday ka muuqataa ka hudhiye baabo. Laakiin baabo, midh baan la yaabay. Oon ilaa iminka la yaabanay. Rag ilaa weligood baa jeegaan kula dhuuqaya lacagtii adduunkii cashuurihii baa iminka waxay ku leeyihiin lacagba ma aragno iminka sida iminkii ka dhawaajinaya lacagta la sheegayaba jeegaantaan u tirinayna anagu iyo cashuurahane.
Maya, sheegaa ma jirto dee ina ku
Yaa.
Run buu sheegay, isagoo halkaas iska joogaayo sheegaantii wax cunaysayna maaha.
Taas yeelkeesa ama ayuu cunin ama iska adeerkaa cunaya dee.
Sheegaantii wax cunaysayna maaha.
Adeeradii so adeeradiisoo midna golihii lala fadhiisiiyey, midna ku sawir la yidhi, midna wasiirka arrimaha gudaha noolaga dhigay. Dee lacagtani deedayayaan darbi Isaaq raggan la baxay adeeradood ha ka doontaan. Dee adeeradood baa haya, annaga xataa adeeraday kulama dhuuqa Muuse malgacadda fadalka kama geliyo. Wallaahi bila adeeraday waa mujaahidiinta banaanka yaacisa. Marka waxaan leenahay waa darbi Isaaq reer kala baxayo hanugu xoqonina, masaakiin baan nahay anagu.
Iyaguba waa nala mid, iyagu waa xamaya. Aad baad mahadsantay.
Walaalka bad Macaansho, bad macaansho soo qabaniyo soo qabo.
Aad baad mahadsantay. Inanta kale ay soo dhowow talo, inanta kale waa tuma.
Aad baan arkay shalay baan arkay dee Gooja Cadde, Gooja Cadde goormaa laga yimid? Gooja Cadde miyaa laga imanaa weli? Miyase weyn joognaa weli?
May, waa tii laga yimi in dumarkan masaakiinta ayaan leeyahay mooyirka haddii maqlayo.
Soo qabo afaan inaad soo qabo dee bad macaansho soo qabo, bad macaansho jiirka.
Mooyirka maxaa la yidhahdaa ninka?
Horta waxaynu leenahay dowladdan Ilaahay hayna dhaafiyo iyo Muuse iyo xulafadiisa.
Qabso bad macaansho soo qabso inaad.
May maqli?
Ku soco Nimcay.
Horta Ilaahay Muuse iyo xulafadiisa iyo dowladdan Ilaahay hayna dhaafiyo heego. Cashuurahan la leeyahay maxaa dhahday Gooja Caddaa loo guraya iyo maxay baa loo gurayaana dee meel ay ka jirta garan mayno. Dee waynu ducaynaynaa uun habroodagin Ilaahayna dhaafiyo.
Ilaahay haa, inagu waynu ducaynaa in Ilaahay inuu musiibadooda ina dhaafiyo.
Haa, maya, Ilaahay hayna garab mariyo. Dowladdu kolley dib bay usoo kabane. Allah hayna dhaafiyo, Allah hayna dhaafiyo.
Haa, raggii wadi jiray baa loo dhiibi lahaayo, Maxamuud Xaasho midhan baa kala
Haahey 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 haahey.
Markaa waxaan way ku rafteenoo.
Berigii kelmadda hadalka aad ku soo furtay markii hore idinamaan jooginoo lacagta cashuurta waan maqlay, laakiin lacagta anu waxaan ku qiimay tusaale ahaan aad u qosol badan. Berigiina Mooge, Ilaahay ha u naxariistay, Maxamed Mooge, waad ogeydoo intii ku dhimatay berigii ayadii nimankii ciidagale duule xanaaqsanaa iyo nimankii ogaadeen dadkii ku dhintay oo kale. Imika tusaale haddaan usoo qaato oo aan idhaahdo dagaalkaa berigaa ee labadaa beelood ee maxaan ku dhahay berigaa dagaalamayey ee 500 ama 600 ku kala dhimatay, sakaaradii ku dhaawacantay baan kaambulay loo siinaya toban tobanka ah iyo maxaan ku dhahay ilahi man ila meeshii dadma joogo. Ee caqligaa fi caqli waa wallahi waa true story, waa sida ay ku dhigantay wey. Iminka Goojacda miyaad dadinaga jooga isaga qof fadhiya? Maya. Askari miyaynu ku leenahay? Maya. Harti maxaa ku miyay joog? Maya.
Wallaahi barteedu dhigay ninkaas.
Waxa weeye, yani waxa weeye haddaan idhahda dagaalkiina Mooge lagu aarayay 700 ee dhin ku dhimatay ee maxaa weye intii ciidagale iyo intii Maxamed Subeer talinaysa ku dhimatay Sakaaradii ku dhaawacantay baa loo siinayaa dhiigbax oo man iyo kaambolay loo siinayaa ee keena oo la uruuriyo. Dee taasay ka dhigan tahay, waayo Gooja Cadde maxaa dad baa xawayaan wuu jooga, xawayaan waa laga helaya rasaasta ku dhaawacay way labada dhinac ka dhacaysay, laakiin dad laga heli maayo. Marka taasay ka dhigan tahay.
Aad iyo aad bafartuunay soo dhow inanta baa doomanaya.
Hataa dhex yaayaacayo Gooja Cadde.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
War idinku Gooja Caddiya halkaasaad ka hadlaysaa, intii yareedee magaalada naga joogtaa wana lagu haystaa ee ninkii Cabdikariin Axmed Moogaa lagu dhegan yahay baan maqlayay baryahani.
Ya Cabdikariin cidna kuma dhigani, cidna kuma dhigi kartee.
Ya.
Ninka cidna kuma dhigi karto oo ummadiisa iska wadatee.
Ummadiisaa wadata.
Cabdikariin cidina waxba kama qaadayso, cidina waxba kama qaadayso Cabdikariin.
Cabdikariin wuxuu ku fadhiyaa tu Hargeysa, tu Ceel Afweyn codkeedii, tu Boorame, ummadoo dhan baa ugu
Haya ma ummadoo dhan baa ugu riday, miyuu kula garanayaa? Kulama garanaya.
Hadduu nala garan waayo wuu iska garan doonaa marka la eedaamo. Wuxuu ninkii eedaa kaba waan maqal.
Wallaahi inta golaha
Aqiinkan ku garan doonaa buu aqiin.
Meesha warma yaallay.
Aqiinkan ku garan doonaa buu.
Halkan warma yaallay, inoo duceeye, inoo duceeye.
Aa weli ducaysanayna Kii waalidiintana waa dhaafay, waxay yeelaysaan.
fudud inay wax inooga dhamaadaan.
Aamiin yaar.
Arrimaha Ilaahay baa iskale. Maalinta xunna lama baydho, dhexdaa la xidhaa. Hees baan keeni jirtay, oran jirtay dhexdaan xidhanaya malmal baan dhitaysane in dhexdun baynu xidhanaynaa. Waxaynu ku guntanaynaa un dadka inta kale siday u kala badbaadi lahaayeen iyo wanaagga, gobonnimada iyo sharafta, karaamada iyo cisiga. Bal inta dambe inaynu isku hayno, inta ina dhaafayaan kulmiyahan dambe ee adeerkan Siiraanyay nagaga tegey. Ma habeen walba waxaa isweydiiyaa, adeer Siiraanye maxaadna saartay? Beri baa waxaa jirtay oday yaroo iyo adeero gaadhi Toyota wato la oran jiray in Shamaale ayay turbataariyadu qabata tii dowladdii Soomaaliya. Dabeedna qaad buu siday. Markuu arkay in la hayaabuu bur la soo degay. Markaasuu gaadhigii la dhacuu yidhi, yaa ku saaray ma Habar Jeclo? Yaa ku saaray ma Gumbuur? Yaa ku saaray ma reer Buraale? Yaa ku saaray ma Gaashaanbuur? Yaa ku saaray ma Bahadhamal? Yaa ku saaray ma Muuse Dhimbil? Yaa ku saaray ma Isaaq? Yaa ku saaray ma Nuux Ismaaciil Calaab? Gaadhigii buu jijibiyey. Askartii baa yaacdayba oo ninkii iska disay, waa ninkii u waashay. Imika waxaanu leenahay Siiraayey dootadaada saartay maxay ahayd? Naaqoodayaa ka ahaa kulmiyaad lagu soo wareejisay waa noocma? Hoosta gobolooyinka nooga waran adeer, maxaadna saartay? Dooti waynala sii degaysaa, garan mayna annagu. Dee saas maynu leenahay. Aad baan idin salaam.
Muuse dowladiisu waxa weeyaan bacdii carruurta ku tahriibi jirtay inta la afuufo badda lagu sii dayn jiray oo kale.
Ha, ayaa ka yaabay inay nala degta.
Waayo.
Iminkay degaysaa, wallahi iminkay degaysaa. Shuf. Saasaanteedii bay
Yar baa ku darayaaye waxaa sii degaysa wanaagsan.
Iyadoo ahaabaa meesha joogay maan arkay. Maxamed ayow, aad baa kuu salaam.
Oo salaam walaale.
Maxamedku waa mid fogba, waaba dhiinjarba isaga wuxuu ku leeyahay wax dege iyo wax gurigeed baanu daydaynaa.
Horta wallaahi ninkii mid dhow ka filaya Muuse inuu intuu doorasho qabto iyo Cabdiraxmaan iyo Faysi mid ku wareejinayayow, meel dhow baad ka sheekaynaysa. Ninkaasi laba qodob baan ka hadlaya, midna waa Cabdikariin, midna waxa weeye arrinkan Muuse ambayna Kaahin buu ku wareejinaya. Ba isagaa haysanaya muudgal in lagu dilo damaa sheegin meesha, aniguna in lagu dilaa baanu soo dhaweynayna. Cabdikariin Axmed Mog laba qodob buu taagan yahay, Kulmiye uu taagan yahay laba qodobo kuli Muuse ina Kaahin uu taagan yahay: inay meesha dhaafiyaan ay eryaan iyo inuu Kulmiye ka mid noqdo. Wax ka dhexeeya ma jiraan, taa meel ku qorta.
Haye.
Kulmiye amba Kulmiyuu tegayaa amba meeshii ka eryaan, sababtoo ah waxaan waxqabadku qabto waxay doonayaan inuu ku ololeeyaan bay doonayaan. Magaaladii waxba ka sheegan maayo Kulmiye, waana tartamaya. Annagaan xukuumada Hargeysana waxba ka sheegi mayno, waxaasaanu qabanay iyo
Waa Sharmaake imo axbadayga barko adi kuwa kaashida maba arko, maya maya, uma socdo Maroko.
War waxaan ina shiday, war naga qabta dee bisinka.
Waxay muxuu
Maaha odaygii, maaha hadda waa ciyaaro suuqiintii baa soo qaatay.
Ah, ku soco.
Maaha, maaha, Daahir Calasow wuu soo samaystay feegehe.
Qoraysaan Cabdikariin amba Kulmiyuu toos u tegayaa amba meeshay ka eriyaan. Horta taa meel ku qorta, meel sokaa ka hadlaysaane. Waayo maxaan saa u leeyahay? Waxaan u leeyahay muxuu ku ololeynaya hadhow Muuse? Muxuu sheegayaa magaalada? Isagaa madaxweynaha magaalada, muxuu qabtay? Maxay sheegayaan? Cabdikariin baale miyaa waa la odhanaya hadhow Cabdikariin baa dhisay. Cabdikariin yuuha labadaa qodob buu taagay, Cabdikariinna wuu ogaye, labadaa mid buu gelaya. Inta kale ninka leh $10-ka horta de waa arkaysaanoo waxa weeyaan baktiga baktigaan cunaynaa weeye, maca lafaha dadkay cunayaan, ya lafaha dadkay cunayaan. Waxa uu doonaya inuu ina Kaahin ku wareejiyo Muuse, ina Kaahin buu ku wareejinaya tartamaya. Waxaan iminka heega halkay noogu meeraysanayso.
Ninka sharaxan maxaadkan, yes.
Ina Kaahina jeegaanta wuu buuxiyey, labada hooyadii iyo gabadhiisu waa Habarawa. Ninka jeegaanta magaceeda buuxiyey waa ina Kaahin. Ina Kaahin Habar Awal way dhashay, waa u reer abti, gabadhiisuna waa Habar Awal. Dee Habar Jecelna haliyey buu ugu taagaye, wax wey hero weeye. Ninka Muuse doonaya inuu madax dubaano waa ninkaa iyo adeer labadan dhukureer waa iska maalisan. Waa caynka, wallahi waa ga dhab. Cabdikariinna waad arki doontaa, amba Kulmiyuu ku qancin amba meeshay dhaafinayaan. Labadaasuu soo gelaya Cabdikariinna.
Waa sidaad adigu aaminsan tahay, soo maha?
Maya, waa really, wallahi inaan laxan laga jirin.
Sax. Okay, waynu eegaynaa dee wixii dhacaba. Waynu wada joognaaba, soo maaha?
Haa, wadankan ninkaasaa madaxa loo duubayaa.
Baa ku salaameen, adoo ku salaamay.
Aad iyo aad baan ku salaamay.
Waynu raacinaynaa Muuse.
Aad baan kaaga qaaday dee, marna awoobaadta, marna family, aad baan ku salaamay.
Aad iyo aad.
Xasan baa kula hadlay. Horta niyow, waxan waa siyaasad baa laisku haysta. Siyaasaduna waa sida hawada, waa lasoo galaa moogta. Habar jecladani jeegaantani waxan waa iskaga kaftan, waa siyaasad, waa niman iskaashaday moogta, kolba meel bay ka dhacaysa. Soo madgal anna wixii dan imika baaba haddaan imika ku saraweyna karo, ninka ii daran raacaya, haddaan doono abar baan raacaya, cidaan doono eg. Soo madgal waxaana siyaasad baa tii hagbadiin waa lagu kala baxay. Soo madgal habar jecliya habar way kala baxay, habar way kala baxay. Gaadhiga waxa wataan gaadhigan wadan aluna saca musaan runta marka kuu sheego, weliba Nuux Ismaaciil baana baawo.
Aad iyo
Dhegeyso. Marka weliba haddaad doonto aan kasii degay reexmad baana. Meesha waa siyaasad. Marka eeg, waxa weeye Muuse Bixi.